Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Weli waxaan ku guda jirnaa baahinteennii wararka ee maalinlaha. Haddii aad horay u maqli jirteen ciidamada qalabka sida baliiska, militariga, NISA, waxaa beddelay ciidamo gaar ah oo loogu yeeray ciidamada dhiigga oo ah maleeshiyaad heybta Madaxweyne Xasan Sheikh oo markaasi loogu talagalay in ay fuliyaan howlgallada iyo weerarada gaarka ah. Ciidanka oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh u diyaarisay in ay kaga hortagto dhismaha badbaado qaran, xilligan ay howlgallo ka bilaabeen meella ka mida magaalada Muqdisho. Saraakiil ku heeba Madaxweyne Xasan Sheikh oo isla jufada hoose ee Madaxweyne Xasan Sheikh ee Cali Gaaf u dhashay, islamarkaana hogaaminaya, warbixin ayaan idinkaga haynaa, kuwaasi oo ka dhaqaala badan ciidamada, sidoo kalena lagu maamulo nidaam ka duwan midka ciidanka qalabka sida. Naqshad laga soo koobiyeeyey waddamo uu ka mid yahay Ruushka iyo Iiraan iyo Masar, islamarkaana la doonayo in Soomaaliya lagu maamulo. Warbixin ku saabsan ayaan idin haynaa ee soo dhowaada daawadayaal. Waa Arbaco, taariikhda waxa ay ku beegan tahay 12-ka bisha labaad ee Februari 2025. Ka hor intaanay warbixinteenan xiisaha leh guda gelin, waxaannu kaa codsanaynaa muuqaalka inaad leegaraysaan saaxiibayaal. Aynu ku bilaawno warkeenna. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaarsaday ciidamo nuuc gaar ah, balse ay siyaasiyiinta mucaaradka ku tilmaamayaan inay yihiin maleeshiyaad heybta Cali Gaaf ee madaxweynaha uu ka dhashay, kuwaasi oo tiradoodu haatan lagu qiyaasayo 1200 ilaa iyo 1700. Waxaa loogu talagalay in ay fuliyaan howlgallada gaarka ah ee siyaasadaysan, cuburinta siyaasiyiinta iyo sidoo kale in ay nafta dhaafiyaan cid weliba oo ka hor timaada fakirka iyo hab-hogaamineed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ciidankan iminka lagu diyaariyey oo ay degan yihiin qeybo ka mida magaalada Muqdisho. Dhinacyada loo qorsheeyey inay beegsadaan waxaa ka mid ah siyaasiyiinta, ururada bulshada rayidka, saxaafadda xorta ah iyo cid waliba oo diidda go'aamada dowladda federaalka Soomaaliya. Iminkaba waxay ka howlgaleen gudaha magaalada Muqdisho. Warbixin uu helay Qiima TV misna soo gaartay ayaana caddeynaysa waxa dhici kara ee soo socda iyo waxa iminka dhacayba. Yaa hogaaminayey howlgalkii ay ciidanka dowladda Soomaaliya ku qaadeen deegaanka Jasiira ee magaalada Muqdisho, isla markaana lagu dilay xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed? Maamulkii Koonfur Galbeed ee deegaanka Jasiirana lagu dilay misna lagu baabi'iyey, halka la dhaawacay in ka badan 8 ruux. Falkaasi oo ilaa iyo haatan dowladda Soomaaliya aysan ka garaabin. Weerarkaasi oo ay dowladdu sheegtay inay kaga hortegaysay in halkaasi lagu yagaleelayay ciidamo beeleed iyo sidoo kale badbaado qaran, waxaa horkacayay sarkaal lagu magacaabo Taliya Cabdinuur Qaadaaye oo ah kabtan ka tirsan ilaalada gaarka ee madaxtooyada, guutada gaarka ah ee 86aad ee uu hogaamiyo Taliya Maxlas ninka la yidhaahdo, wiilka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud adeerka u yahay. Haddaba waa kuma taliyahan la yidhaahdo Qaadaaye? Cabdinuur Qaadaaye isagoo hal xidigle ah ayuu sanadkii hore laba xidigle soo bootiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna ka dhigay gaashaanle. Sidoo kale sarkaalkan lagu magacaabo Qaadaaye waxa uu ahaa taliyihii hogaaminayey ciidamadii Masigawa kula dagaalamay Al-Shabaab markii hore, isla markaana uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si gaar ah saraakiisha uga soo xushay ciidamada hogaaminayey kuwii ku sugnaa Masigawa. Cabdinuur hadda waa taliyaha ciidamo beeleedka jufada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana ninka xukuumadda, waana ninka xukuma saddex meelood hubka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hubka sida gaarka ah loogu hubeeyey ciidamo beeleedka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
sida gaarka ah u dhistay. Mar kale Qaadaye, Villa Soomaaliya waxay u xil saartay fulinta qorshayaasha guracan ee weerarada sharci darrada ah ee uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku ekeeyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho, sida ilaha warbixintan la wadaagay ay xaqiijinayaan, iyada oo iminkaba ay haatan weerar ku qaadeen xubno siyaasiyiin oo dhowaan xisbiye ay leeyihiin doonayay inay ku midoobaan iyo weerarkii ka dhacay deegaanka Jasiira oo uu sarkaalkan horkacayay, sida xogta ay tibaaxayso. Qaadaye waxa uu haystaa awood ciidan oo aysan haysan saraakiisha kale ciidamada. Waxa uu fulinayaa ama loogu talagalay inuu fuliyo howlgallada leexsan iyo weeraro gurcan. Waxa uu awood u leeyahay inuu kaxaysto ciidamada sida boliiska, militariga, nabad sugidda, dharcadka iyo ciidamada kale ee boliis militaria iyo kuwa kale ee sida gaarka u tababaran, iyadoo uu fulinayo keliya howlgallada qorshaysan. Waxaana lagu wareejiyey rugo ama xarumo ay dowladdu leedahay oo ciidamo si ay markaasi ciidankiisa u degaan. Dhammaanna waxaa la ogaaday ciidamadiisu inay yihiin kuwa beeleed oo markaasi loogu talagalay howlgallada leexsan inay markaasi fuliyaan. Sarkaalkan u dhashay beesha Cali Gaaf, adeerkan uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mushaarkiisu waa mid aanu xadidneen oo ilaa iyo haatan si rasmi aan loo ogaan karin, balse ilaha macluumaadkan aanu ka soo xiganay waxa ay sheegayaan in dhaqaale aad u tiro badan oo u dhigma jenaraal inuu ka qaato Villa Soomaaliya, weliba nidaamka caadiga ah ee wasaaradda maaliyaddu ku bixiso mushaaraadka ciidamadu, isaga iyo ciidankiisuba qayb kama ahan oo si gaar ah ayaa loo maamulaa. Waxaana sidoo kale uu damacsan yahay rag badan oo damac uu kaga jiro kursiga Soomaaliya in uu ku laayo gudaha magaalada Muqdisho misna uu ku weeraro. Qaadaye waxa uu ku soo biiray ciidamada misna uu la soo shaqeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh sannaddii 2012-kii. Xilligaasi weeraro ay qaaday dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh wakhtiga oo ka dhacay Muqdisho iyo gobollada dalka ayuu sidoo kale qaybta ka ahaa, waana sababta keentay in shakiga badan ay ka muujiyaan xubnaha sare siyaasiyiinta ee mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya. Geesta kale, xilliga kan waxa uu gudaha magaalada Muqdisho uu ka wadiyaa isku dabariidka abaabulka weeraro suuragal ay tahay in lagu qaado goobo ay hub u yeelaan siyaasiyiinta mucaaradku ah dowladda federaalka Soomaaliya gudaha magaalada Muqdisho. Xilliga iyo goortu ma cadda, laakiin fafaalaha waxay muujinayaan in ay bilowdeen misna ay soo dadegeen waqtigii aysan kala nabadgeli lahayn dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradka ku ah. Haddaba habnaqshadeedkan shaqo ama dhismaha maleeshiyaadka gaarka ah halkee ayaa laga soo abaabulay? Naqshadan haatanba dowladaha qaar ee caalamka ayaa adeegsada, weliba dowlado horumarsan oo ay u dhisan yihiin maleeshiyaad gaar ah oo aan ciidamada sharciga qaybta ka ahayn. Waxaana maleeshiyaadkaasi weerarada ay geystaan ay yihiin kuwa aanu sharciga qabanba. Ruushka ayaa ka mid ah oo qaba ciidamo gaar ah oo maleeshiyaad ah, kuwaasi oo waddamada uu weerarayo kaga qayb gala dagaalada. Dowladda Masar waa ay qabtaa ciidamadaasi gaarka ah. Sidoo kale waddamada u dhisan ciidamadan gaarka waxaa ka mid ah dowladda Iiraan oo dhankeedu ay u diyaarsan yihiin maleeshiyaadka noocaasi oo kale ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu leeyahay Soomaaliya waxaan ka qabanayaa doorashooyin qof iyo cod, si walba ha ahaatee cidnana uma joojinayo. Dabcan waa ay muuqanaysaa baa la leeyahay in ay jiraan diyaargarow iyo qorshayaal nooc kasta leh oo ugu talagalay in uu awood u maquuniyo siyaasiyiinta hardanka ay dhexmari doonaan madaxweynaha iyo sidoo kaleba iyo siyaasiyiintaasi marka doorashooyinka la gudagalo. Guud ahaan saaxiibayaal, warbixinteenan intaas ayay ku dhan tahay. Waad ku mahadsan daawashada wararkeenna waxaanaada Qiima TV oo saacad saacad kugu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey gudaha muuqaalka la garaya. Tan iyo kulanti dambe.